Annagu guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtidaan nahay. Safarkayaga iyo socodkayaga iyo kulankayagu noqon maayo kii koowaad. Waxaanu yeelan doonaa xidhiir joogtaa iyo wada shaqayn sidii dowladihii hore idinku horreeyay baanu la shaqaynaynay. Awalba wasaaradda waanu iman jirnay, warbixintaanu ka diyaarsan jirnay, wixii cabasho bulshadu qabtana waanu keeni jirnay, sida aanu maantaba idinku keennay. Marka kulankeenu noqon maayo kii koowaad ee ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa iftitaax, furitaan buu noqon doonaa. Waynu isu soo noqon doonaa. Codsiga aad naga codsateen ee ah inaan kala qayb qaadano horumarinta waxbarashada oo aan joogtayno kulamadeennana, raalli baanu ka nahay, diyaar baanu nahay. Markastood kulamo qabanaysaana idinkaana soo foorgaray doona.
Raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo tiimka waxbarashada warbixinta fiican ee tafaqiya tiran ee annagana nalaga sugayay, iyaguna ayna siiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay muddada yaraad joogteen iyo waxa aad noo sheegteen way kala weyn tahay, wax weyn baad qabateene Allah idinla qabtay inta kalena aad ku tala jirtaanna. Taa kale codsiga ahayd ee tidhaahdeen wax nala qabtana, habeen iyo maalin diyaar baan nahay annagu. Wixii waxbarashada dalka ah ee waxyaalaha aan u joogno ama guddigayagani uu u xilsaaran yahay uu ka kow yahay, hadday wacyigelin tahay, hadday tahay xataa contribution, diyaar baanu nahay. Waayo wasaaradda waxbarashada waa halbowlihii dalka. Waddanku wuxuu waddan noqdaa markuu waxbarashadiisu fiican yahay. Sidaad u wadaanna insha Allah waxaanu jecel nahay wixii kale ee qabi ah na muddo yar baad joogteena in Ilaahay idinku asturo. Annaguna diyaar baanu nahay haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada golaha, habeen iyo maalin waxay aad nooga baahataan. Waanaad ku mahadsantihiin warbixintaa. Waxa aan la kulannayna waxaanu jecel nahay in goloweynihiina soo diray aan la wadaagno insha Allah haddii Alla yidhaahdo.